Aroos qurux leh, guri qiimo weyn, qaaya iyo nuur leh, qormo nabada oo fiican oo lagu qaboobayo, Alla Ilaahay bartii u qaalibnayd baad qotomiseene. Aroos qurux leh, guri qiimo weyn, qaaya iyo nuur leh, qadarin leh, duul weyse qaba oo sidii qamarka nuuraya, culimaa ka soo qayb gashay iyo qaari iyo sheekhe. Dad qadarin leh, duul weyse qaba oo sidii qamarka nuuraya, balwadaha qabiixa ah horaad uga qatowdeene, lama qaybin qaadkii dhirtaba ugu qadhaadhaaye, sigaarkii qarmunaa ma jiro, waa la qaadacay. Qaadirkeen nimcada ha u kamilo qoyskan caawa ahe, qaabkii rabbaaniga ahaabaad u qabateene, qabanqaabadiibaa si wacan ugu qorshayseen. Qaladaadka shayddaanku wuu kuu qurxinayaa, adigoo qiblada seegan buu kuu qorqorayaaye, qaabkanaa wanaagsane, yaan Ibliis qalad inoo sheegi. Marka hore bariidada bismillaahi dabadeed, ninkan caawa bilan iyo dhallintii iyo barbaartaba, sigaarkii qarmunaa ma jiro, waa la qaadacay. Qaadirkeen nimcada ha u kamilo qoyskan caawa ahe, qaabkii rabbaaniga ahaabaad u qabateene, qabanqaabadiibaa si wacan ugu qorshayseen. Qaladaadka shayddaanku wuu kuu qurxinayaa, adigoo qiblada seegan buu kuu qorqorayaaye, qaabkanaa wanaagsane, yaan Ibliis qalad inoo sheegi. Marka hore bariidada bismillaahi dabadeed, ninkan caawa bilan iyo dhallintii iyo barbaartaba, in bogaadin ugu filan aan idiin bayaanshee, barakadii rasuulkiyo ducadii ballaadhayd badankiinnu maqasheen, waxaan idhi ha badatee, baaraka allaahu laka wa baaraka calayk wa jamaca baynakumaa bilkhayr. Haddii caawa laga baxay, iyana waa bushaare eh, idinkuna bilkhayr dhaha. Labadii badhaadhee bate ee siyaadee, ubad sami ka beermee, barakoobe laga yeel. Labadii badhaadhee bate ee siyaadee, ubad sami ka beermee, barakoobe laga yeel. Beertii baxaysee midhaheeda badisee, lagu baahi beeliyo bashbash iyo barwaaqiyo nimco baahday laga yeel. Labaday isu bogay aan kala boodin abidkood, bogga iyo quluubtana burcad laysu mariyee, barakoobe laga yeel.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Munaasabadaynu iska bilaaban doonaa meherka ah amba qoyska aynu dhisayno. Waxaynu u fadhinaa meherka Jibriil Ismaaciil Basbaas iyo Nimco Cali Axmed. Marka aayadaha Qur-aanka Kariimkaynu ku horreyn doonaa bilowg. Ugu horreyn waxaa inoo akhriyi doono Qur-aanka inoogu furi doono Sheekh Ibraahim Cabdinaasir Maxamed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Sadaqa Allahu cadiim. Waxaynu toos ugu gudbi doonaa markaa xaggii meherka iyo halbowlaha munaasabadda. Aan ugu horreyn kusoo dhaweeyo Jiif Caaqil Axmed Maxamed Cawad.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina mowlaana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Marka hore, xafladda barakaysan ee Ilaahay isugu keenay innagoo nabad qabna, Ilaahay isu keenaan mahad leh, aynu ku dhisayno qoys islaama oo ku soo biiraya jamac weynaha islaamka ku soo biiraya, Ilaahay isugu keenaa mahad leh. Marka xigta, labadeennan jamac ee xafladda isugu yimi ee guurkii sunnaha nebiga ah ee dhaqankii islaamkaa isugu nimi, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nin waloo halkan fadhiya labada dhinacba masabka uu joogo, hadduu sheekh yahay iyo hadduu oday yahay, hadduu madax dhaqameed yahay, hadduu suldaan yahay, hadduu xildhibaan yahay, hadduu wasiir yahay, nin walba masabku joogo ayaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, safka iyagaa galbeed ka soo jeeda waa magaalo oo way wada socotaaye, labada carruurunbaa reere ka soo jeedee, waa magaalo dhan walba waa la wada socdaaye. Safka iyagan galbeed ka soo jeeda, safkiinaa beri ka soo jeeda, waxaanu weydiisanaynaa oo walaalayaal idinka doonaynaa inanta la yidhaaho Nimco Cali Axmed oonu u doonayno Jabriil Basbaas, Jabriil Ismaaciil Basbaas, Ismaaciil Basbaas oo inanka halkaa sheekha garabkiisa fadhiya ah ayaanu ilmaharyaal idinka doonaynaa, quri iyo qabiilba inantaa in nala siiyaa baanu doonaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mahad Ilaahay baa iska leh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddaynaan nabadgelyo haysan, inan iyo aqaltoona iskugumaynaan nimaadneen. Ilaah nabadgelyada ina siiyey, caafimaadna iskugu keenay, ceebna Allah inaga fogeeyo. Waxa weeyaan sidaa uu jiif caaqilku sheegay, shaksi waloo halkan fadhiya masabkuu leeyahay baan horta ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi waan soo koobkoobaynaa. Inantaa aad naga doontee, waxaan filayaa wax isweydiisto reeruhuyo la isweydiiyo oo dee qof bini aadmiga ka qaalisan ma jiro. Inantaa Nimco Cali Axmed Maxamed Caraale ee u doonaysaan Jibriil Ismaaciil Basbaas, inagu basbaaskaas waa yar kulayle, waanu idin siinay.
Halkaasu waa 8 milyan oo gabaatigii xigaalkaa, halkaasuna waa alaabtii ninka odayga ah, halkaasuna waa 1500 oo yaraad horraantiya.
Waa guddoonnay, waa guddoonnay.
La yidhaah dad reer inan siiso macmacaanna waa loogu daraaye, inantana ha naloo meheri.
Meherkiina waanu idinku daray.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Hawsha qaybtii hore aynoo fushay, qaybtii labaad baynu gudbaynaa insha Allahu tacaala. Inanta waxaa jooga weligeedii oo walaalkeeda Mustafe Cali Axmed. Insha Allahu tacaala, Mustafe, waxaad odhan doontaa: walaashay Nimco Cali Axmed ayaan kuu wakiishay inaad u guuriso Jibriil Ismaaciil Basbaas. Intaasaad odhan insha Allahu tacaala.
Walaashay Nimco Cali Axmed ayaan ku wakiishay inaad u guuriso Sheekh Jibriil Ismaaciil Xuseen Basbaas.
Meherkeedu waa 80 garaamo nooca 21-ka. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم ما بعد، جبريل إسماعيل بسباسو، نمعة علي أحمد oo weligeedu ii wakiishay oo meherkeedu yahay 80 garaam oo dahaba oo nooca 21-ka ayaan kuu guuriyey. Meherkaa ma ku aqbalshay? Guurkeeda ma ku aqbashay? Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala ka dhigay diinteennii diin dabacsan. Kelimaadkaa kooban ee aniyo walaalkay wakhtiga kooban aan isweydaarsanay ayaa wiil iyo gabadh Ajnabi kale ah, bimacnaa aan xalaalis kala aha isu ahayn, Ilaahay isugu xalaaleeyey subxaanahu wa tacaala. Guurku waa sunnadii ambiyada. Rasuulkeennuna calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa waxa uu ku yidhi: tunkaxu lmar'atu liarbaca, ruuxa dumara guurkeeda waxaa loogu xishaa afar: maalkeeda, quruxdeeda, macnaha reerkay ka soo jeedo wanaagsan iyo diinteeda. Wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam markuu intaa sheegay si gaara wuxuu hoosta uga xariiqay gabadha diinta leh. Waxaa kaluu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqa fankixuuh. Markuu idin yimaado mid diin iyo dabeecad lihi, u guuriya buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala qoyska aynu halkaa markaa isugu guurinay, walaalkeen Jibriil Ismaaciil Basbaas iyo walaasha Nicmo Cali Axmed, in Ilaahay subxana wa tacaala isu barakeeyo. Wa jamaca baynakumaa fi lkhayr, Allaha barakeeyo, khayr iyo wanaag Ilahay dhexdooda ha ka abuuro in sha Allahu tacaala. Laba markhaati baynu qori doonaa, iyadoo majlisku markaa waxa weeyaan wada markhaati yahay. Dee waxay tidhahdaa Carabtu: kullu maqaam lahaa maqaal, goob waliba kelmaddeeda munaasibkaabay ayay leedahay. Laba markhaati baynu qori doonaa. Axmed Axmed Xuseen Basbaas, maa sha Allah.
Axmed Xuseen.
Dee Allah isu barakeeyo insha Allahu tacaala.
Labada dhinac waxaan siin doonaa laba qof oo duco iyo dardaaran ah. Marka xaggan waxaan ku horeyn doonaa Cali Maxamed Muuse.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Kolleyta dee waxba is odhan mayno, waa kii sheekhu sheegay marka horena. Dee ku talagelkeedabaa beyd Ilaahay baynu joognaa. Beyd Ilaahayna kolley in lagu kaftamo oo reera iyo waxiyo waa hebel iyo dee qosol iyo waxaa loogama baahnay, cibaadun baa loo soo galaa. Marka kolleytoyin wuxuun baa odhan lahaa, waxaan ku soo gaabin lahaa, wax kale odhan maayo, ducadii rasuulka ayuun ku ducaynay: waa baraka Allahu laka baraka caleyk jamaca bayfay.
Axmed Cumar Faahiyaan u yeedhaya, isna laba kelmadood odhanaya.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل الشيخ محمد هيبة بارك الله فيه أيا دميي كل مقام له مقال. Goob kastoo la isugu yimaadaba odhaahdeeday leedahay. Odhaahda ugu mudan ay tahay inu dhammaanteen carabka ku badnaa wax weeye: baaraka allahu lakumaa wa jamaca baynakumaa fi lkhayr. Intaa markaan ka imaado, runtii anu qofaan aad iyo aad baan u faraxsanahay. Inanta ilmaadeer baanu nahay, qolada soo doontayna waa abtiyaashay. Si gaara waxaan u salaamayaa Caaqil Axmed iyo Caaqil Abubakar Ciise iyo Axmed Xuseenba. Ani islaan reer Maxamuud ay dhashay. Marka insha Allahu tacaala aad baan ugu faraxsanahay in abtiyaashay aanu isu nimaadno. Markaa baaraka allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakum bilkhayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Lagu badbaadee baasaha cadaabaha iyo belalkii naareed lagu baalmaraayee beegsaday rasuulkii ku boqoolay nebigii, dadku yaanay baalmarin. Caawana bushaariyo barkhad iyo wanaagiyo baydsan baynu joognaa, khayr lagu bineeyo ka beddelan sidii hore. Bal waxaan se ugu bogay bilicdiiyo hannaankiyo bandhiggiisan quruxda leh iyo baabka lagu wado. Kol haddii barbaartiyo bilcantiiyo haweenkii dadkii buuqa kicin jiray hadduu caawa kala baxay, iyaba waa bushaare eh, idinkuna bilkhayr dhaha. Balwaddii xumaydiyo gegiyaha butayntii iyo dee botoriskii haddii caawa laga baxay, iyana waa bushaare eh, idinkuna bilkhayr dhaha. Labadii badhaadhee bate ee siyaadee ubad sami ka beermee barakoobe laga yeel. Labadii badhaadhee bate ee siyaadee ubad sami ka beermee barakoobe laga yeel. Beertii baxaysee midhaheeda badisee lagu baahi beeliyo bashbash iyo barwaaqiyo nimco baahday laga yeel. Labada isu bogay aan kala boodin abidkood, bogga iyo quluubtana burcad laysu mariyee barakoobe laga yeel.
Halkan waxaynu ugu sugu nimi meherkii Jibriil Ismaaciil Xuseen Basbaas iyo Nimco Cali Axmed. Waxaanu leenahay baaraka Allahu lakumaa wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa fi lkhayr ow bilkhayr.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Waxaan joognaa meherka walaalka Jibriil Ismaaciil Xuseen Basbaas iyo Nimca Cali Axmed. Waxaan leeyahay baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa fi lkhayr aw fi lkhayr.
Waxaynu joognaa madal barakaysan oo khayr leh. Waa meherka Jibriil Ismaaciil Xuseen iyo Nimco oo ka dhacay maanta masaajidka Ansaar. Waxaanu leenahay ducadii rasuulkeenu ugu ducaynaynaa: baaraka Allahu lakumaa wajamaca baynakumaa aw bilkhayr.
Halkan maanta waxaan isugu nahay hambalyada iyo meherka Mawliid Ismaaciil Xuseen iyo Jibriil Ismaaciil Xuseen iyo Nimco Cali Axmed oo maanta meherkoodu ka dhacay masaajidka Ansaar. Hambalyo, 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 hambalyo. Waxaan ugu ducaynaa ducadii rasuulka: baaraka Allahu lakum, baaraka calaykum, jamca baynakum bilkhayr wa fi lkhayr.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan joognaa walaalkii Jibriil Ismaaciil Xuseen meherkiisii iyo Nimco Cali Axmed. Aad iyo aad baan faraxsanay maanta. Waxaan leeyahay ducadii rasuulka sala allahu caleyhi wasalam: baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma bilkhayr.
Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Maanta waxaynu joognaa goob farxadeed oo ah wixii ugu qaalisanaas oo meher laba ku soo biiray guryaha islaamka oo magacyaantooda ay yihiin Jibriil Ismaaciil Basbaas Xuseen iyo Nimco Cali Axmed. Allah isu barakeeyo. Baaraka allaahu lakumaa wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa fi lkhayr oo bilkhayr.
Waxaynu joognaa cusayb reer la dhisaayo oo weligiiba jiri jiray. Waxaanu ugu ducaynaynaa mid baraka leh in Ilaahay ka dhigo qoyskaa iyo kii kale soo kordhaba in Ilaahay barakeeyo ayaanu ugu ducaynaynaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illahi raxmaani raxiim. Nebiga Maxamed aan ku sallino. Meesha la isugu yimaado aan nebiga lagu salliyin dunuubba ka dhacdaa la yidhi had iyo jeeraale. Nebiga aan ku sallino, ku celcelino. Waxaynu halkan isugu nimi xaflad aad u ballaadhan oo reer cusub aynu ku dhisayno, xafladda oo inanka la yidhaaho Jibriil Ismaaciil Xuseen Jaamac iyo inanta la yidhaho Nimco Cali Axmed. Xafladooda baynu isugu nimi oo mehera. Waa reer cusub aynu dhisayno. Reerka aynu dhisayno Allaha barakeeyo ayaan leeyahay.
Waxaan isku nimaadnay meherkii walaalkeen Jibriil Ismaaciil Xuseen Basbaas iyo dumaashadeen Nimco Axmed Cali. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay ka dhiga reerkii dhismaa ee dhaqmaa ee isadeeca, Allahu mustacaana, aakhirana isku noqda xuralcayntii isku raaxa, insha Allahu tacaala. Allah isku barakeeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. الحمد لله، waxaanu ka soo baxnay meherkii saaxiibkay Sheekh Jibriil Ismaaciil Basbaas iyo marwadiisa Nimco Cali Axmed oo maanta ku qabsamay taariikhdu tahay 3dii bishii saddexaad 2021-ka. Koley inteeda hadda tubani ama taagani waa gruubkii jaamacadda Eges Beder. Marka waa saaxiib nagu qaaliyo runtii ahaa, waa noo ducaynayna. Waxaan leenahay baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma bilkhayr. Asxaabta kalena kusoo dhaweynaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Farxad weyn bay noo tahay inaanu kala soo qayb galno saaxiibkay Jibriil Ismaaciil Basbaas meherkiisa. Aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan ugu ducaynaynaa ducadii rasuulka sala Allahu caleyh wasalam: baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fi khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa farxad weyn ii ah inaan maanta goobjoog ka ahaado oon kala qayb galo saaxiibkayga qaaliga ah Jibriil Ismaaciil Basbaas xafladda iyo meherkaas. Waxaanan ugu ducaynayaa ducadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam: baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamca baynakuma bilkhayr baan leeyahay. Ilaahay tabaaraka watacaala reerkaas islaamee la dhisay midkii badhaadha ee lagu nagaado ee ubad iyo waxa weeyaan wiilal khayr qaba kala hela Allaha ka yeelo. Waana saaxiibkay, waa sidaa walaalkeen sheegayba, intaba waxa weeyaan waa ex Beder baan isku wada hayna jaamacadda.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Moxamed. Waa baarighaynaa oo waa u ducaynaynaa saaxiibkeen Sheekh Jibriil Ismaaciil Basbaas oo runtii raggu ay muddo soo wada joogeen oo muddo saaxiib lasoo ahaayo, waxbarasho iyo wax lagu saaxiibo dee wixii ugu qiimaha badnaa lagu soo saaxiibay, oo weliba ardaydu markay wax wada dhiganayaan dadka qaar baa laga yaaba inay aada isugu sii dhadhow yihiin, ragga meesha taagan laga yaaba inay yihiin raggii isugu sii dhadhowaa. Waa u ducaynaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala reerka ha barakeeyo, kuwii jira Ilaahay ha ka yeelo, kuwii awlaad baariyiina oo dadka iyo dalka iyo diintaba anfacana Ilaahay subxaanahu watacaala ha kala siiyo.